Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wasaaradda fayadhowrka ee Suryada Oodan ayaa sheegtay inay in ka badan 10,000 oo qof oo madax madow ay ku qurbaxeen agaha ay dagaaladu ka aduurdhabayaan teer iyo markii ay dooxatadu halkaasi duqaymo ugu gadh qabatay, gaar ahaan bishii galbatay ee Oktoobar. Wasaaradda ayaa tibaaxday in 4,000 oo qof oo 10,000 ka mid ah ay ahaayeen gurbood iyo dhallaan agahaasi ku noolaa. Tirada dhimashada bulshada ilmo Nebi Ismaaciil ayaa ka sare martay tirakoobkii ay dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay hore uga sameeyeen dadkii ku guruur beelay dhammaan dagaaladii hore uga heelimaasay suryadan oodan tan iyo gugii 2007-dii, xilligaasoo ay dooxatadu iska kala riday dhulkan muranku waayada dheer ka taagnaa. Dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ayaa hore u sheegay in colaadihii u dhexeeyey dooxatada iyo geelamayaasha Bariga Dhexe ee ilaa iyo xagaagii 2007-dii agaha marinka Khasaa ka aloosnaa ay sahaydeen dad gaadhaya 5400 oo qof, taasoo ay wax la jira laba jibaar ka badan tahay tirada dadka ee haatan dooxatadu gabanwartay. Ciidamada dooxatada ayaa suryada oodanta ah duqaymaha ugu joogsatay ka gadaal markii ay ururada gobonnimo doonka Carbeed weeraro ku ekeeyeen deegaamada dadka lagu deegaameeyo, halkaasi oo ay ku qurbaxeen 1400 oo qof oo ku hayooda qolyaha ceelkaasi. Sidoo kalena ay ka soo duduucday meelihii ay dooyada kula jarmaada gudeen in ka badan 200 oo qof, kuwaas oo ilaa hadda ka jiiq dhabanaya booraan dawacooyin ay iyagu gacanta ku hayaan. Dabra weerarada iyo dooyada dhanka cirka ah ee ay cirmaaxaha dooxatadu ka fulinayaan marinka Khasaha ayay ku tilmaameen inay ku beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha uu shiidaal ku yaallo iyo hubka uu ku kaydsan yahay, fadhiismo waaweyn iyo goobo ay beerdhigaaleeyaan dagaalyahanada ururada gobonimadoonka ee diriirta jan kula jira ciidamada dooxatada, inkastoo ay taas waxba kaba jiraan noqotay kadib markii ay galaafteen gamasyada iyo garaacista ay duulka dooxatadu ka wado marinka Khasa dadu badan dumar, maxas, waayeel, gurbood iyo raqayatiin birmigeyda. Duqa aanseedi u dhanaanay ee horbooda Maraykanka ina Biden ayaa isaguna hore isla soo taagay inaanay jirin tiro sugan oo xaqiijinaysa dadka u kacay xaggii loo badnaa ee ciidamada doocatadu majaasi ku gebagabeeyeen, kuwaasoo ay dhowr jeer wasaaradda fayadhowrka ka dhawaajisay. Isaguna agaasimaha arrimaha deg deg ah ee ururka caafimaadka Careedeg ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano afka qalaad WHO ee fadhigoodu yahay ceelka Qaahira ayaa isla soo taagay kaladhigii hore in tirada dadka ku halaystay dagaalada marinka Qasa ee ay soo saartay wasaaradda fayadhowrka ugu qaybsan suryada Qasa ay tahay midda dhabta ah ee gebi ahaanba ka run sheegaysa bulshada halkaasi ku leetay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku kalsoonahay in xog ururinta wasaaraddaasi soo dawisay ay tahay ta keliya ee maangalka ah, maadaama oo aanay dagaaladii waxba ka soo noqonin, gaar ahaana tirakoobkii dhimashada dadka ay goobtaasi ka soo sheegeen." Ciidamada dooxatada ayaa sidoo kale qaaday habeenkii xalay ahaa mid ka mid a duqaymahoodii ugu cuslaa ee ay ku ekeeyeen sida tan iyo maranka la godoomiyey ee Gaza, iyaga oo sheegay inay 24 goor sheego si toosa u abbaareen in ka badan 450 bartilmaameed oo ay ururada diriirta kula jira gabaadsanayeen. Wasaaradda fayadhowrka marinka Gaza ayaa sheegtay dharaartii maanta ahayd in in ka badan 200 oo qof lagu shanaqay xasuuqii ay ciidamada dooxatadu habeen hore ka geysteen marinkaasi. Maamulaha fireeye ku yaala suryada oodanta ah ee ceelkaasi ayaa isaguna warbaahinta majaasi ka howlgasha u biniixiyey in bulshadu ay haatan adeegsanayso dameero iyo weliba gaadhi gacanno ay riixayaan si ay bidda ah dadkooda u qaataan, tiyo aanay isgaadhsiini gebi ahaanba halkaasi ka jirin, sidoo kalena ay waayeen gaadiid ay dhaawaca iyo dhimashada dadka ku daabulaan, islamarkaana aanay dhulkaasi ka howlgelaynin kooxaha gurmadka degdega. Ugu dambayntii, moorada colaadeed ee Bariga Dhexe, digamuraaska ay ciidamada dooxatadu mejaasi ka wadaan iyo weliba ahaanraabaha xadhkaha goostay ee ay horseedeen ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, tiyo aanay gebi ahaanba halkaasi wax nolol ugi haatan ka jirin. Iyaguna duulka reer Bogox ee gawdiida xerada Xalane ayaa lagu soo warramaya inay Xasan Sheekh Maxamuud ka duraanteen, isla jeerkaasna ay ka docogaysteen sidii loo caydhin lahaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan la ogaa inuu nacdiir daba qaaday dooxatada. Aqoonyahan oo uu xogay dhowrtaha ku soo yuuba Soomaaliya ayaa la biniixinayaa inay ka gubtahanyoodeen dabuubtii biyo kama dhibcaanka ahayd ee ra'iisul wasaare Xamse kula garramay dooxatada baarka loo fidho, kuwaas oo uu ku seebiyey wareemato, dooxato iyo aalandubato Ilaahay looga beebaystay.
Xogaha ayaa bitinaya in dhammaan danjirayaasha dalalka reer Bogox ee ku sugnaa Ceelka Xamar ay hal dabal ay isugu raaceen inaanu ninkaa Ogaadeen ee hadalka cadi sii joogi karin wambarka uu ka onkodo, maadaama oo uu haayirin iyo xadhkagoysyo ku sifeeyey reerihii lagu deegaamaynayay Bariga Dhexe. Sidoo kale dowladda Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta oo qudheedu ku daaban qolyaha uu Maraykanku budhka u tuuro ayaa la werinaya inay Xasan Sheekh u soo jeediyeen in la gudagalo habkii iyo hanaankii miciraf daran loogu kirkiri lahaa Xamse Cabdi Barre. Ayoon ayay ahayd markii uu Ra-iisul Wasaare Barre madal bawd ahayd ka taageeray geelamayaasha ka diriraya suryada oodan, isaga oo gabalana ka caddeeyey inaanay darkaasi ahayn eedaha dhalada loo saaray, hase ahaatee ay yihiin duul tagoogada lagaga taagan yahay iyo rag loo daafa sheegtay. Haddaba haddii uu sidan ku baxo ama ku jiciirto Ra-iisul Wasaare Barre, wuxuu noqon doonaa wasiirkii koowaad ee la isaga soo dhigo wax Soomaaliya ka baxsan, taas oo uu ku heli doono taageero laxaadkeeda leh iyo magac maamuus leh oo lagu majeeran doono. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo roobab laxaadkooda leh ayaa maalmihii u dambeeyey Ilaahay ku shubay deegaamo kala duwan oo ka mid a gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana bogcadaha Soomaalida sida koonfurta Soomaaliya, maamulka Puntland, dhulka Soomaali Galbeed iyo waqooyiga Kenya, kuwaasi oo geystay khasaare kala jaajaada. Meelaha qaar sida Wardheer iyo Doolacado wuxuu kala tegey daadku digadii xoolaha, halka goobo ku yaalla Baydhabo iyo Gaalkacyo ay ka soo jirfadeen daadad laxaadkooda leh. Wuxuu soo waantiyaba waxa uu ku soo shalwaday daadkaasi dooxyada, ililaha iyo biyomareennada, isagoo dareemaya cidhiidhi iyo bacraarin xooggan kadib markii ay ku filnaan weyday dhuuxa uu isku soo qaaday. Daadka ayaa markii ugu dambeysay wuxuu jabsaday mooska ah, waxaanay ku fataheen xaafadaha iyo guryaha xantaa turuuqda ah ee labada gedaan ka saaran dooxyada magaalooyinka aan soo sheegnay. Uma miidaan dayin gebi ahaanba wixii ka soo horbaxay, wuxuuna daadkaasi dumiyey aqallo waaweyn. Wuxuu sidoo kale dhulka la simay buulcawsyo, waabo, bayluuli, dergado iyo cariisho wixii ka soo hor muuqday. Wuxuu isu maray meelihii ay gabaasan jireen dadkaan hoyga lahayn ama dabaajiirta loo yaqaano oo uu diiday meel bannaan. Daadkani ayaa bannaystay dhulkii ay mari jireen, iyagoo garanaya meelihii ay ka ceelhayn jireen oo ay dadku iska hawaarsadeen. Daadkan ayaa sidoo kale la tegey hantimood ah sida gaadiid kala noocno ah, geerashyo baabuurta lagu alxamo, meherado gaadiidka lagu gado ama macrado iyo daasas ganacsi oo ay yaaleen damash kala duwan. Wuxuu sidoo kale meesha ka saaray dadkii ku wareegsanaa meelaha biyoqabatinka leh sida jidhaamaha, xorfadaha kalshinta, dhudhubyada iyo dhulka rista iyo winiiqa leh. Haanraawaha ay geysteen roobabkani waxaa daboolka ka qaaday maamulada iyo madaxda degmooyinka Wardheer, Gaalkacyo, Baydhabo, Janaay, Doolacadde iyo Wardheer, kuwaasoo cawaysinkii xalaysi soo taagay meel jilabgaab lahayd. Ilaa hadda lama sheegin wax naf nool ah oo ku qurbaxday, balse dadka ayaa dhex batalaqsanayay daadka, iyagoo meelaha qaar la dheehanayay bulshada oo dhagaatiyo ama xadhko isku bada xidhay si aanu daadku u jiidan. Docda kale waxaa iyana gebi ahaanba laga gowriyey gaadiidka isaga kala goosha daamaha xaafadaha magaalooyinka ee ay maraan taabsimaha ama biriishyada dhex mara magaalooyinkan, kadib markii guddoomiyaasha degmooyinku magaaladu ku taliyeen inuu dumaayo haddii la dul socdo iyagoo gaadhi la saaran yahay. Iyaguna waxaa hakadkan la mid ah galay gaadiidka xamuulka ee isaga kala wadawadeeya koonfurta Soomaaliya, dhulka Soomaaliya Galbeed iyo Puntland, kuwaasoo dadka u kala daabula iyagoo u babax dhigi kari waayey dooxyada iyo dhudhubyada ku yaala inta ka dhex leh dhulka oo isu maraya gawar ilaa gawar. Biyahan taagta leh ee isqabsaday masaafada intaa leeg waxay wararku caddeeyeen wixii ay khasaare geysteen inaan biyaha ama daadka wax laga saari doonin, balse wax laga saarayo khaladkeedana ay leedahay bulshadu, waayo waayadeed meel kastoo biyomareena waxaa lagu midhtiray deegaan iyo aqala tub tiyo fakaasi loo diiday meel ay maraan diniin biyahi, xilli qof kasta iska moosay oo lagala daalay dhagax iyo niisiska rogooyin lagu soo daabulay. Dadka wax saadaaliya waxay biniixinayaan inaan gabar ka malaasnayn roobabka iyo mahiigaanada soo foolkale tan iyo bilaha soo aadan, iyadoo loo soo jeediya dadka inay ka hayaamaan ama ka dheeraadaan ugana maqnaadaan sidii ay uga baydadeen goobahaasi. Dad wax laga weydiiyey oo ku sugnaa goobaha daadku ku yimi waxay sheegeen in maalinta ay ku badbaadeen, balse hadduu ku iman lahaa daadku goor habeennimoa ay ishu dhiig yeelan lahayd. Iyaguna wararka ka soo baxaya balliga Shacda iyo Buuhoodle ayaa sheegaya inay agahaasi ka dhaceen mudaharaado looga soo horjeeda duulka Garaada la yidhi ee majaas dhowaan fooda soo geliyey, kuwaasoo bulshada ka duraantay in la sii daayo laba nin oo reer miyi ah oo ay duulka huwan la yidhi ku qabteen dagaal ka dhacay deegaanka Maskax Buqle. Banaanbaxan oo ay dhigayeen maata iyo maxas yacyaacayay bartamaha Buuhoodle ayaa ku qaylinaya inay gebi ahaanba ka soo horjeedaan waxa uu la gola yimi Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan, halka ay taageereen go'aanka uu isla soo taagay garaadka beelaha Aadan Axmed, kaasoo gebi ahaanba ka hor yimi in xidhanayaasha laga dhigo madaxa bannaan.
Waxay sheegeen inaan garaadada loo dirsan wax siyaasada, islamarkaana looga fadhiyo inay ku laabtaan dhaqankii doonyaqaadka looga dhigay. Waxay tibaaxeen in maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo kuwa lagu hayo Buuhoodle aanay waxba isdhaamin, isla jeerkaasna uu maamulka bariga Sool kala xaajoon doono Somaliland. Waxay bitiyeen garaadka beelaha Caligeri uu joojiyo beleda iyo baaska uu doonayo inuu ka dhex rido gudaha magaalada Buuhoodle, maadaama oo aanay haatan xabaddu afka ka bixin oo la isugu jiro jiif cabbe. Waxay damuuniyeen ninka garaadka sheeganaya waxa uu wado laga sheekayn doono, halka ay garab istaagu muujiyeen Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub oo ay ku qalaadubayeen inuu gutay ambadiisii kaga habbooneed xidhanayaasha. Waxay tilmaameen in duulaan lagu soo wado oo Somaliland ku dhadhaari doonto, sidoo kalena ay beelaha Habar Jeclo isugu habar wacdeen duleedada Hagoogane, Meygagle, Laasaale, Maskax Buqle, Kalshaale iyo Faraslayaal.
Miyay shaqiyo shuqul ku leeyihiin? Haddaannu hooyooyinka nahay, way nagu gafeen madax dhaqameedku simadu wixii ay noo hayeen, maskabkii ay noo joogeen iyo madax dhaqameednimadii ha ku joogaan. Iyagaannu u dirsannay. Sow iyaga madax dhaqameedka umaynaan dirsan wixii dhaqana? Sow wixii dhaqana umaynaan dirsan? Miyaynu wixii maamula u dirsannay? Ma maxaabiis bay shaqa ku leeyihiin? Taageersannahay oo aannu raalli ka nahay oo aannu quluubtayada iyo niyaddayada aad mooddaa inuu ku jiray Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub hadalka uu yidhi, kaasaannu qaadannay. Waa tii Xamar lagu weydiinayay Firdhiye, iyaga miyaa la weydiiyey?
In la wadi jiray xaaladda magaalada Buuhoodle ayaa haatan maraysa meel halis ah oo aan la iskula baxsan, isla jeerkaasa soor ku dalandalin.
Haddii aad la silcayso doolar aanad saxaynin, Suubiyaa sikinkiiba sarifkiisa ku siin.
Haddaad kaash la ordayso, keligaa la safaaday oo kolba meel ku ridayso, kadeedkeedu ku haysto, Suubiyaa kuu rogaaya doorarkaad la safaaday.
Sarrifle aad u wanaagsan oo tayadiisu sarrayso, dunidoo dhanba saaqay oo si kinaan ka mashquulin oo bulshadiisa ka seexan iyo Suubiyo miyaanad aqoon?
Haddaba goor kasta iyo goob kastaba ku xidhnow oo ka sarifo sariflaha Suubiye Money Exchange.
Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulshoy. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto, beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Rabadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka. Adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga.